Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii horeete, iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii horeete maamulka Puntland, oo taageero u muujiyay madaxweyne Farmaajo kuna gacan saaray dalab uga yimid saaxiibadooda mucaaradka Soomaaliya. Kheyre oo fadeexad kala kulmay shirka mucaaradka laguna tilmaamay khiyaanoole. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir degdega iskugu yeeray golihiisa wasiirada iyo odayaasha dhaqanka iyo arrimo xasaasiya oo looga hadlayo. Maha Salaad oo ra-iisul wasaare Rooble eedeyn kala duldhacay, sheegana inuu soo abaabulay dad doonaya inay fadeexeeyaan islamarkaasna ay shacabka Soomaaliyeed iska hor keenaan. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahina waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sharcigii ku tuntay uuna doonayo inuu abuuro qalalaaso siyaasadeed. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo 72 saac u qabtay hogaamiyaasha Tigreega, sheegana inay cagta mari doonaan ciidamada Tigreega ayna qabsan doonaan caasimada Makila. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii horeete ee Puntland, ayaa taageero u muujiyay madaxweyne Farmaajo, waxayna ku gacan sayreen dalabka uga yimid saaxiibadooda mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku dayeen inay shirka Muqdisho keenaan labadan siyaasi oo markii horeeta aaminsanaa mowqifka mucaaradka, islamarkaasna kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisa. Dalabka ay mucaaradka u direen labadan siyaasi waxaa la sheegay inay kala kulmeen wejigabax ka gadaal markii ay diideen inay kulanka kasoo qayb galaan. Madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku dayay in labadan siyaasi la keeno shirka si loo muujiyo in shirka Muqdisho ka dhacaya uu yahay mid ay u dhan yihiin dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Balse Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke labadaba waxaa la sheegay inay ka gaabsadeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan ugana soo dhex muuqdaan kulanka siyaasiyiinta mucaaradka. Labadan siyaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ayaa la sheegay in ay diideen inay shirka yimaadaan, iyagoo sheegay inaysan doonayn xilligan inay kasoo dhex muuqdaan kulamo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, waxayna sheegeen inay imika taageersan yihiin hawsha iyo sida ay wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday ka gadaal markuu Cumar Cabdirashiid uu diiday dalabka u gudbiyey, islamarkaasna uu taageero u muujiyay madaxweyne Farmaajo. Labadan siyaasi ayaa la sheegay inay doonayaan inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna diideen inay guud ahaanba ka qayb galaan kulamada mucaaradka, taas oo mucaaradka dhabarjab weyn ku noqotay. Inta badan siyaasiyiinta ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa badankoodu isku hayb yihiin, waxaana la sheegay inay doonayeen inay shirka ka dhigaan mid siyaasiyiinta oo dhan u dhexaysa, balse arrintaas ay suuroobi weysay. Labadan siyaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kol horeeta ka gaabsaday inay warbaahinta ka dhaleeceeyaan dowladda Farmaajo, waxayna muujiyeen inay taageersan yihiin. Qaarkood ila ku agdhow waxaanu kasoo xiganay in ay doonayaan inay u tartamaan xilka madaxweynaha iyagoo aan godob ka gelin dadka ay kasoo jeedaan, islamarkaasna aan ka hor imaan madaxweynaha oo ay isku hayb yihiin, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow labadan siyaasi ee Garowe kasoo wada jeeda. Siyaasiyiintan waxaa la sheegay sidoo kaleeta inay gaashaanka ku dhifteen in laga horyimaado howlaha doorashooyinka ee ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ku kalsoon yihiin qaabka ay dowladdu wax u wado, islamarkaasna ay raacsan yihiin qorshihii ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriiray doorashooyinka 2020 2021. Marba marka ka dambeysa mucaaradka Soomaaliya waxay isku dayayaan in siyaasiyiin hor leh ay shirkooda kusoo daraan, waxaana fashilmay inta badan isku dayo ay ku doonayeen inay siyaasiyiin badan shirka ku keenaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulamo uga socdaan siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowr iyo toban gaaraya, kuwaasoo intooda badan kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa fadeexad kala kulmay shirka mucaaradka, waxaana lagu tilmaamay khiyaanoole, isagoo ka qaybgelaya kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho ay leeyihiin musharaxiinta mucaaradka. Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay inuu wejigabax iyo fadeexad uu kala kulmayo siyaasiyiinta mucaaradka.
Inta badan waxaa lasoo wariyey in shirarka mucaaradka islamarkaasna meelaha qaarkood laga qariyo Xasan Cali Kheyre, maadaama laga cabsi qabo in saaxiibadiisii horeeta ee Nabad iyo Nolol uu dib ugu celiyo uuna weli ka tirsan yahay. Cabsida ugu weyn ee mucaaradka waxa ay timid ka gadaal markii si weyn loogu soo dhaweeyey Xasan Cali Kheyre magaalada Muqdisho, islamarkaasna ciidamada dowladda ay soo dhaweyntiisa door weyn ka qaateen, halka siyaasiyiinta kaleetana laga ilaaliyey inay ciidamada dowladdu wax kasoo dhaweeyaan. Sidoo kaleeta xildhibaano iyo senataro mucaarada oo ka qayb galay kulankaas ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre uu muuqdo inuu yahay weli nin qiyoona ah oo laba meel niyadda ku haya, islamarkaasna doonaya inuu dib ula shaqaysto Nabad iyo Nolol, islamarkaasna uu lugta kula jiro mucaaradka, taasoo u sahli karta madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasna uusan ahayn in la aamini karo. Xildhibaanada iyo senatarada aanu la hadalna waxa ay sheegeen in kulamada qaarkood meelaha xasaasiga Xasan Cali Kheyre aan la ogeysiin, maadaama uu si weyn ula shaqaysto madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, lana aaminsan yahay inaysan welin kala furan. Tuhunka siyaasiyiinta ay qabaan waxa ay yimaadeen ka gadaal markii Xasan Cali Kheyre uu diiday inuu si toosa eedeyn ugu abbaaro Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, balse uu ka hadlay oo kaliya arrimaha doorashooyinka iyo inay doorashooyinka waqtigooda ku dhacaan. Xasan Cali Kheyre ayaa horey ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxauna tan iyo markii intaasi ka dambeysay uu ka gaabsaday in uu musharaxiinta kula garab istaago dhaleecaynta madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, asagoo ku ekaaday oo kaliya inuu kulamada ka qayb galo, islamarkaasna uu la socdo xogta iyo xooraansiga arrimaha doorashooyinka wadanka. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta magaalada Muqdisho ka muujiyey inuu ku leeyahay awood siyaasadeed, taasoo ay mucaaradku leeyihiin waxaa u sahlaysa dowladda Soomaaliya, waxaana suurtagala in iyadu hoos ka wadato oo ay dooneyso inay xilka madaxweynaha u sharaxato marka la gaaro 2021 doorashada 8-da Febraayo dhacaysa. Mucaaradka Soomaaliya ee shirka uga soconaya magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in intooda badan aysan isku kalsooneyn, islamarkaasna ay siraha qaarkood kala qarsanayaan. Inkasteeto Xasan Cali Kheyre baarlamaanka Soomaaliya ay tilmaameen in xilka ka ceyrsheen, haddana waxa uu sheegay inuu asagu iscasilay, islamarkaasna intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa mid aan si toosa u abbaarin sheegitaanka iyo sidoo kaleeta caddeynta mowqifkiisa siyaasadeed. Waxayna siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood sheegeen in la iska ilaaliyo meelaha qaarkood oo kulamada looga hadlayo inta uu shirka ku sugan yahay Xasan Cali Kheyre, oo ahaa ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya uguna muddada dheeraa ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray tan iyo burburkii, hayana muddo 3 sano iyo xoogaaya. Mucaaradka Soomaaliya waxay doonayaan inay soo saaraan qodobo xasaasiya oo arrimaha doorashooyinka la xiriira. Xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee shirkaasi ka qayb galay ee walaaca ka muujiyay Xasan Cali Kheyre iyo qaabku u shaqeynayo waxay sidoo kaleeto hoosta ka xariiqeen in mucaaradka Soomaaliya looga baahan yahay inay ku adkaadaan, islamarkaasna aysan waxbaba ula harin sidii doorashooyinka wadada saxda ay ugu soo duwi lahaayeen, loogana hortagi lahaa musuq maasuq baashan oo hareeya doorashooyinka wadanka. Doorashooyinka Soomaaliya oo dhacaya inta lagu guda jiro sanadka 2020-ka 2021-da soo socota waxaa la filayaa in si weyn la iskugu diyaariyo. Mucaaradkuna waxa ay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay wax badan ka bedasho amuuraha mucaaradka iyo sida la doonayo in ay ugu soo leexiso tubta wanaagsan doorashooyinka. Dhanka kaleetana siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mustafa Dhuxulow iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ah mid casha sharaf oo uu u sameeyey Qoorqoor waxaa looga wada hadlay doorashooyinka iyo sida Galmudug ay u taageersan tahay qorshaha mucaaradku doonayaan in dalka ay doorasho xor iyo xalaal uga dhacdo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mucaaradka ku wargeliyay inuu la shaqeynayo, islamarkaasna uu taageersan yahay inay dalka ka dhacdo doorasho loo siman yahay, wuxuuna doonayaa inuu isku soo dhadhaweeyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda. Qoorqoor waxa uu sheegay inuu qaadanayo door nabdeed iyo in doorasha wadanka ay ka dhacdo ay mucaaradku ku qanacsan yihiin, dowladuna ay qabato doorasho wanaagsan oo u horseeda inay dhaxlaan magac iyo sumcad wanaagsan oo ay dalka ku yeeshaan. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la kulmaya eedeyn iyo dhaleecayn uga imaaneysa dowladaha iyo sidoo kaleeta kooxaha kasoo horjeeda, taasoo la xiriirta in dowladdu ay dooneyso inay qaado tillaabooyin ay ku dooneyseen mar kaleeta xukunka uu kusoo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka mucaaradka u socda ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culimodiinka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagana la filayo inay qeyb ka noqdaan.
Culimodiinka oo kulan la qaatay musharaxiinta waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku dalbadeen in dowladda Soomaaliya ay si degdega uga laabato guddiga doorashooyinka, ayna saxdo waxyaabaha ka qaldan guddiga doorashooyinka si ay u noqdaan guddi dhexdhexaada. Culimodiinka Soomaaliyeed ayaa muujiyey sida xilligan ay lagama maarmaanka u tahay in dalka laga qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo midnimo iyo ammaan guud ay dalka uga dhacdo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir degdega iskugu yeeray golihiisa wasiirada iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo arrimo xasaasiyana kulamadaasi looga hadlayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan degdega iskugu yeeray salaadiinta Somaliland iyo golihiisa wasiirada 48 saac inay iskugu soo yimaadaan magaalada Hargeysa oo soo fool kale. Ila lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay in madaxweynaha Somaliland uu wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ku amray in toddobaadkan gudihiisa kulan loo ballamiyo salaadiinta galbeedka ilaa iyo bariga. Waxa aynu xogaha aynu ku helaynaa ay noo xaqiijinayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madax dhaqameedkaas iyo golaha wasiirada kala hadli doono sidii gobolada dalka looga bilaabi lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha la qorsheeyey inay bilaabato 29-ka bisha Nofembar. Xogaha ay Garaad TV helayso waxa ay sidoo kaleeta ay sheegayaan ayna xaqiijinayaan in salaadiinta gobolada Awdal iyo Togdheer ay si cad u diideen inay ka qayb galaan kulankaasi, waqtigana waxaa diyaar u ahayn inay goboladaasi ka qayb galaan diiwaangelinta sababo la xiriira in xukuumaddu ay tixgelin weysay dalabkooda awood qaybsiga. Sidoo kaleeta madax dhaqameedka Awdal ayaa si gaara nalakugu xaqiijiyeen wasiirka arrimaha gudaha ay u sheegeen in madaxweynaha ay ballantoodu meel kala taagan tahay, islamarkaasna wax kulan aysan la qaadan doonin, aysana jirin waqti aan sugayaan awoodda. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu hanjabay in xukuumaddiisa gobolada laga fuliyo diiwaangelinta iyadoo aan weli wax xala laga gaarin saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Lama garanayo in uu qabsoomi doono kulankaas madaxweyne Muuse Biixi uu doonayo iyo sidoo kaleeta inay salaadiinta beeluhu ay qaadicaada ay sameeyeen ay ku seedkaysan doonaan. Gobolada Awdal, Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Sool ayaa ilaa iyo haatan si cad uga soo horjeesta diiwaangelinta in laga bilaabo sababo la xiriira waqtiga la siiyey oo kooban awgeed. Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo madaxweynaha ayaa dhowaan shaaciyay in dalka laga bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha 29-ka bisha Nofembar, waxa ayna ka harsan oo kaliya muddo 5 maalin oo kaliya, taas oo la doonayo in ay il u furanto islamarkaasna doorashooyinka lagu wado inay dhacdo 2021-da la gudagalo. Somaliland oo muddo badan ay baaqanaysa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanku waxay imika doonaysaa inay qabato doorasho xor iyo xalaala, waa sida hadalka u dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiya oo la hadalay, islamarkaasna sheegay in doorashooyinka xisbiyadu ay midoobeen. Wararka aynu helayno ayaa sheegayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badanna u hirgeliyo qorshihiisa doorashada ee deegaanada Somaliland. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeynka la duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa bartiisa Facebooka ku daabacay in ra-iisul wasaare Rooble uuna ku eedeeyey in dhowaan hadal ay jeediyeen odayaal dhaqameed uu u muuqday mid lagu taageerayo xukuumaddiisa, laguna dhaleeceeyey dad kaleeta, iyadoo ummadda la iska horkeenayo. Mahad Salaad ayaa sheegay in odayaashaasi laga soo abaabulay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho, isagoona sheegay in badankooda laga faa'iideysanayo wax ceeb iyo foolxumaa, islamarkaasna lacaga la siiyey, waa siduu hadalka u dhigay. Odayaasha dhaqanka ayuu sheegay in Xamar iyo sidoo kaleeta Gaalkacyo laga abaabulay ayna jeediyeen hadallo xanaf leh, taas oo warbaahinta la marsiiyey, dadkana u fasirteen ceeb iyo foolxumo inay soo jiidi karto mooye inaysan wax faa'iida lahayn. Wuxuuna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ugu baaqay inay arrintaasi ay wax ka bedelaan. Mahad Salaad sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha ayuu ugu baaqay in haddii uu ogaa hadalka ay jeediyeen odayaashaasi uu raaligelin ka bixiyo, haddii kaleetana uu iska baryeelo. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in aan la ogolaan doonin islamarkaasna aan la aqbali doonin in odayaasha dhaqanka loo adeegsado arrimo kaleeta iyadoo laga faa'iideysanayo duruufaha jira, lacagna la siinayo.
Mahad Salaad ayaa sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in ra-iisul wasaaraha dalka uu qaado tillaabo muhiim u ah mustaqbalkiisa siyaasadeed, uuna ka hortago odayaasha dhaqanka ee magaciisa dulaysanaya, warbaahintana marinaya hadalada xanafta leh ee loo marsiinayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeta qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka udhigay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan kooxdii Dembi Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka dadaal ugu jira in kooxda mucaaradka Soomaaliya ay mar kaleeta madaxweynaha ku guuleysato, islamarkaasna waxay wadaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kusoo baxaan xildhibaano uu kamid yahay Mahad Salaad. Ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kaleeta dowladda Farmaajo ayaana cabsi laga qabaa inay ka hortagto xibnahaas oo uu kamid yahay Mahad Salaad. Waxauna iminka Mahad Salaad sheegayaa in xukuumadda Rooble ay qaaday tillaabooyin wejigabaxa, islamarkaasna waxa uu dhaleecayn dusha uga tuuray qorshayaal ay sameeyeen odayaal dhaqan, kuwaasoo isku dayay inay difaacaan xukuumadda xilli ay la kulmayso mucaarado xoogan oo kaga imaanaysa dhinacyada kala duwan ee doorashooyinka Soomaaliya daneynaya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sharcigii ku tuntay uuna meel iska dhigay. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u dhaleeceeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhaleecayntiisu waxay timid ka gadaal markii laga soo hoos qaadi waayey inuu magacaabo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, islamarkaasna magaalada Muqdisho ku qabanaya doorashada labada gole ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qeybtooda waqooyiga ka imaaneysa. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo uu ka baxay ballamo uu la galay, islamarkaasna uu yahay nin khiyaanoola oo ka baxay guud ahaanba heshiisyadii iyo qorshayaashii laysku ogaa, isagoo ku tilmaamay inuu jebiyey sharcigii iyo dastuurkii wadanka. Waxa uu sheegay Cabdi Xaashi Cabdullah in loo baahan yahay xilligan in dalka laga badbaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay, iyo kooxda la shaqaysata, kuwaas oo uu sheegay inay dalka ku wadaan meel mugdiya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa guddi u dhowaan magacaabay waxaa la sheegay inay intooda badan iscasileen ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay wadahadal la sameysay xubnaha guddigaas oo ay dhammaantood ku wargelisay inay xilalka ka tagaan si meelo kaleeta shaqooyin iyo xilal looga siiyo. Waxayna shir jaraa'id oo ay qabteen ilaa iyo saddex xubnood ay sheegeen inay iskaga tageen kasii mid ahaanshaha guddiga uu magacaabay Cabdi Xaashi, taas oo Cabdi Xaashi ku abuurtay caro weyn iyo inuu ka horyimaado qorshaha dowladda, uuna ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo khiyaanoole ka horyimid qorsho walba oo dowladnimada Soomaaliya dib loogu habeynayo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayn haddaanu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa magaaladaasi ka wada kulamo ballaaran oo uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Habeenkii xalay ah waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo, waxuuna kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, horumarka doorashooyinka iyo sidii loo taageeri lahaa xukuumaddiisa. Maxamed Xuseen Rooble kulamada uu la qaatay odayaasha dhaqanka waxaa daba socda kulamo uu la qaatay qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna dhammaantood kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dowladnimada, loogana shaqeyn lahaa horumarka iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo wadanka ka dhaca. Rooble ayaa sheegay inay qaban doonaan doorashooyin lagu kalsoon yahay, islamarkaasna waxuu maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda ka dalbaday in la laba jibaaro lagana shaqeeyo sidii dowladnimada Soomaaliya sare loogu qaadi lahaa, doorashadana ay uga qeybgeli lahaayeen si cadaalada dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kalete waxa ay ra-iisul wasaaraha dalka kala hadleen sidii loo xoojin lahaa horumarka deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasna dowladdu ay u sameyn lahayd dhismooyin wado iyo sidoo kaleta kaabayaal dhaqaale oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ka faa'iidaystaan. Ra-iisul wasaaraha dalka oo hadal u jeediyay odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu yimaado, islamarkaasna uu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna ballan qaaday waxqabad ballaaran oo ay ka sameyn doonaan Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in dalka loo adeego, islamarkaasna horumarkiisa laga shaqeeyo, waana socdaalkii ugu horreeyay oo ku tago meel ka baxsan gudaha Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa 72 saacadood oo kaliya u qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada iyo hogaamiyaasha Tigreega, wuxuuna sheegay in ciidamadiisa ay kusii jeedaan Maqale. Xoogaga jabhadda xoreynta shacbiga Tigreega ee loo yaqaano TPLF ayaa gacanta ku haya dhulka buuraleyda, waxayna wacad ku mareen inay dagaalka ay sii wadi doonaan.
Dagaalka oo muddo 2 toddobaada dhex marayo ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa daacadda u ah Tigreega waxaa la rumaysan yahay in uu yahay mid boqolaal qofood ay ku dhinteen, kumanaan kaleetana ay ku barakaceen. Marsii horeysay ciidamada dowladda dhexe waxa ay ka digeen in Maqale ay ku nool yihiin dad gaaraya 5000 oo qofood, islamarkaasna taangiyo lagu hareereeyay ayna dhici karto madaafiic lagu garaaco. Waxaana la sheegay in si naxariisa darro ah ay u wajihi doonaan ciidamada TPLF haddaysan soo dhiibin. Hogaamiyaasha iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha Debretsion Gebre oo isaguna wakaalada wararka Reuters u warramay ayaa sheegay in ciidamada daacadda oo ah TPLF inay diyaariyeen qorshe rogaal celisa oo ay kaga adkaanayaan ciidamada dowladda. Hirar iyo sidoo kaleeto mawjado dagaal ayaa lagu soo qaaday, balse waxtar ma leh. Waxa uuna sheegay in uu isagoo u waramaya wakaalada wararka Reuters inay qaadi doonaan dagaalo adag. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu toddobaadkii horeeta ay qabsadeen magaalada muhiim ah, balse iminka ay adag tahay in la helo warar madax bannaan oo xaqiijinaya guulaha dowladdu ay sheegatay, maadaama ay weli taleefanadii iyo internetkii deegaanadaasi ka go-an yihiin, islamarkaasna tan iyo markuu dagaalku bilowday aan la helin wax wara oo sugan. Warmurtiyada ay dowladdu soo saarta waxay ku tiri: "Waxaanu burburi doonaa wadooyinka, islamarkaasna waxaynu haysanaa xilligii aynu soo afjari laheen kooxaha TPLF." Waxayna hogaamiyaasha TPLF ugu baaqeen in 72 saac gudahooda ay si nabadgelyaha dowladda iskugu soo dhiibaan, maadaama hadda la joogo meel aan laga noqon karin, islamarkaasna fursadii ugu dambeysay ee ka faa-iideysigu ay tahay inay isu soo dhiibaan. Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF ugu baaqay inay si niyad ah islamarkaasna nabada ay isku soo dhiibaan. Shacabka Maqalana waxauu ku baaqay inay taageeraan xoogaga dowladda si kooxda uu ku sheegay burcadda deegaanka Tigreega isku uruursatay cadaaladda loo horkeeno. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sidoo kaleeta guddoomiyey kulanka Midowga Afrika, waxauna saddex madaxweyne u magacaabay oo Afrikaana inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Balse dowladda federaalka ee Addis Ababa fadhigeedu tahay waxay marar badan diida baaqyada loo soo jeedinayo iyo inay wadahadal la sameyso kooxda TPLF, waxayna ku gacan dalabyada ka imaanaya Afrikaanka. Waxaana sidoo kaleeta lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u waramay BBC da uu sheegay in wadahadalo aysan xilligan habbooneyn ilaa iyo inta TPLF laga soo afjarayo. Tan iyo markii uu dagaalku ka dhex qarxay Itoobiya iyo xoogaga TPLF, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay isgaarsiintii iyo gaadiidkii deegaanka aadi jiray, waxaana lasoo wariyey in xaaladdu ay tahay mid kasii dareysa. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee TPLF loogu qabtay 72 saac ayaa la ogey sida looga soo jawaabi doono, balse afhayeenka TPLF waxa uu sheegayaa in howlgaladooda ay cagta ku marin doonaan ciidamada dowladda wadanka Itoobiya. Boqolaal kun oo qofood ayaa iskaga barakacay gudaha gobolka Tigreega, waxayna u tillaabeen dhanka Suudaan, waxayna kaga sii gudbi doonaan wadamo kaleeta sida la aaminsan yahay. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxa ay sheegayaan inaan la dhayalsan karin xaaladda wadanka Itoobiya oo kasii daraysa iyo shacabka ku sugan xaalada bilaadantinimo ee aadka u liidata. Warkii aad kala socoteen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warka war lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.